Noolaan karo baryo. Cid ma baryi karno. Sidaas daraaddeed, haddii aad xoolo haysato, fadlan xoolo keen. Haddii aad kiilo bariisa bixin karto, bixi. Haddii aad kiilo bura bixin karto, bixi. Haddii dhar badan aad haysato aadan isticmaalin, qaar keen. Haddii aadan wax awoodin, fadlan dadkaada u soo ducee. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaad aragtaan dadkii walaalihiin ahay oon waayahan oo dhan idinkala hadlaayay xaaladda ay maanta ku sugan yihiin, qorraxda ay taagan yihiin, duruufaha ka muuqda. Abaarta waddankan saamaysay waa abaar lug ku yeelatay ugu yaraan nus shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Dadkan aad ku aragtaan bannaanka magaalada Muqdisho hadda oo aan taagannahay, waxaa jira dad kale oo badan oo sidaas oo kale ah oo Soomaaliya oo dhan meel walba oo aad ka tilmaantidba dhibaatadaas iyo mid lamid ay ahayd. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga oo walaalahood u soo gurmaday. Sida aan u bilownay arrinka gurmadka abaaraha markii aan wasaaraha noqday kadib, waxaana soo gaaray caawinaad aad u badan. Waxaana soo gaaray dhaqaale, waxaana soo gaaray caawinaad, waxaana soo gaaray raashin aan u qaybinaa dadka. Waxaa kaloona mahad celinaynaa adduunyada oon iyadana la xiriirnay oo kaalmo yar ayagana na soo gaarsiiyey, laakiin bilow ah. Waxaan idiin sheegayaa waxa aan hayno iyo dhibaatada waxaa badan dhibaatada. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan kula talinayaa una sheegayaa inay lagama maarmaan tahay inaan dib isugu noqono, inay lagama maarmaan tahay inaan ka fikirno dad walaalaheena oo dalkeenna ku dhimanayo. Sidaad maqashaan, mar walba waxaan ku soo celceliyaa dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan aaminsanahay sida keliya oon dhibka uga bixi karna inay tahay annagu inaan isku tashanno. Cidda wax keenaysana annaga inay ahaato, cidda qaybinaysana annaga inay.